Haweenkeennii waxbay barteen, laakiin nambarkii wax bartay waa single.
Okay, wiilashii marka wiil wax bartay oo diinta ku fiican oo kaale iska arag bay gabdhihii raadinayaan.
Raadinayaan.
Intii haddii lagaa heli waayo, dee meelaha kalea la fiirfiirinayaa.
Nacimo, gabdhaha waxaan ku dhiirigelinaynaa inay wax bartaan. Gabdhihii wax soo bartay ee soo qalin jabiyey, waxbarashada waxa kusii xiga gabadhu inay guursato, soo maa horta? Ugu dambeyn halka saa ma aaminsan tahay?
Guurku waa calaf.
Waa calaf, laakiin wax loo baahan yahay sida waxbarashada loogu baahan yahay si ka muhiimsan loogu baahan yahay, soo Waxbarashada iyo ninka ka muhiimsan baa is leedahay gabadha ka muhiimsan?
Sax. Okay, gabadha single markas hadday tahay, waxaan kula talin lahaa inay waxbarashadeeda dhammaysato. Markas kabacdi dee guurkuna waa calaf, qof wanaagsan dad aragto.
Laakiin intii la guursaday dhammaysan kartaa sida adigu
Haa, way sameyni kartaa. Easy ma ahan, laakiin way sameyn kartaa hadday nin wanaagsan hesho inay guursato.
Laakiin haddaa ku tiraado markay single tahay waxbarashada ha soo dhamaysato, waxa laga yaaba waxbarashada inay 35, 40 ku dhamayso, kadibna age badan uu ka tago. Wax badan ay lumiso.
50 sanaa lagu dhalaa.
50 sana lagu dhalaa.
Ah.
Hal awil waxa kama lumin.
Wax ma dhumin.
Okay, Maraykanka gabdhihiiba waxay waqti u heleen oo ku fiicnaadeen waxbarashadii. Gabdhihii markay taa ku fiicnaadeenna guurkii bay ku yaraadeen, oo gabdhihii waxbartay guurkii bay waxay kaga jiraan dagaal. Qofkan nama anfacayo, kan kaleeta nama anfacayo, kan kale nama anfacayo. Nambarka anfacayo wuu aad buu u yaryahay. Marka dambena waxay tagaan heer ay ajaanib guursadaan. Maxay tahay, maxaa keena waxyaabahaas?
Horta mahadow, guurku waa calaf. Adduunyadana qof perfect ah ma jiro. Gabadhu markay nin raadinayso, waxyaalo dhowr waxaa muhiim u ah. Laga yaaba inay nin wax baratay, nin wax bartay ay rabto, laakiin isagoo wax barta waxaa laga yaaba haddana diinta eber inuu ka yahay. Qof oo mataqaanaa qaybta waxbarashada tig waayo oo waa perfect, laakiin diinta inuu mataqaanaa ku adkeena laga yaabaa. Mana rabtid qofka markaad guursanayso qof diin le, Ilaahay ka cabsanayo, Ilaahay ka cabsi ku dhahayo oo mataqaanaa ku liid garayni karaa u baahan tahay. Marka meelo badan bay gabdhihii fiiriyaan, qof kastana waa shaqsiyan, qof kastaba waxbuu fiiriyaa. Sida hadda nimanka wax bartay, gabdhaha wax bartay maxay uga cararaan ama maxayna u guursanin? Waxaa tiri gabdho oo mataqaanaa aan waxbaranina laga yaabaa inay raadiyaan, cause realityga marka laga hadlo, nimanka markay wax bartaan laga yaaba ninka inuu rabin islaan asaga levelkiisa oo la xisaabtamayso. Meeshaan xisaabtan baa ka wada jiro.
Xisaabtanka muxuu yahay? Meesha ma dowlad baa la xukumaya, reer baa la dhaqanayaa? Fiiri, anu taa ma aaminsanin, laakiin su-aasha nambarka ugu badan haddana ragga kama yimaado. Eedda ugu badan haweenkeennii waxbay barteen, laakiin nambarkii wax bartay waa single.
Okay, wiilashii marka wiil wax bartay oo diinta ku fiican oo kaale iska arag bay gabdhihii raadinayaan.
Raadinayaan.
Intii haddii lagaa heli waayo, dee meelaha kalea la fiirfiirinayaa.
Meelaha kale la fiirinaya. Aduu intaa in la raadiyo muhiim u aragtaa marka?
Horta qof perfect ma jiro. Qofkan hadduu wax baranin, uu akhlaaq leeyahay, diinta ku wanaagsan yahay, qof wanaagsan leeyahay, responsibilityga familkiisa kasoo baxaya, shaqaysanayo, taas waxaan la heli karin maaha. Muhiim maaha qofka 100% inuu mataqaanaa.
Way, dooda ugu weyn, Naciimoy, gabadhu waxbay baratay iyadoo aan isla ogaanay.
Sax.
Laakiin ninku dhaqan karaa, waxaa laga yaabaa sida hadday nursing tahay, waxaa laga yaabaa inuu ganacsadaba yahay.
Sax.
Oo ay dhahayso ninkan wax ma baran haddana.
Taas muhiim ma aha. Waxaa laga 100 maanta wax baratay oo bilaa camal aa jirto oo bilaa shaqo aa jirto. Qofka kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo xirfadiisa iyo inuu mataqaanaa wixii loo igmaday uu kasoo baxayo baa muhiim ah. Taas iyo diin inuu leeyahay, qof Ilaahay ka cabsanayo yahay.
Aad baa mahadsantahay, Naciimo.
Adaa mudan.